Assalaamu calaykum saaxiibayaal, idin ahaantiin meel kastoo joogtiin waan idin salaamay. Maanta waxaan idin wadnaa sheekooyin social media lala ordayo iyo xog cusub. Noo saar haddii aa hore noola joogtane, like noo saar, noo sii share garay muuqaalka. Daawasho wacan.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahayo, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeeda iyo fududeynteeda dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaksi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yiraahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin oday oo professor ah aan ka maqlay oon ka dhageystay. Anigu ilaan weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyay hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go'aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato intuu doono darajadiisu ha ahaato, ninka qumanna ay taageerto, ay xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxe, hala taageero ay tira, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fakarno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa. Aada iyo aad.
Well, regarding the current situation of the whole world, Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden. Somaliland, Berbera, the border port and the airport has been used previously during the Cold War. One is by Russians and one is by Americans. So you can understand the strategic location of Berbera. And Somaliland, as a country, has become independent on 26 June 1960. But unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia, who got its independence 5 days later, on 1st July 1960. And again, Somaliland has regained or reclaimed its independence on 18 May 1991. But until 1991, it has not been recognized officially by most of the countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity. Somaliland is a country, is a democratic nation which holds elections and gives transfer of power in a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes.
December.
Like
I was asking something. I started to be, we have limited time. What's going to be the result of this recognition by President Trump? Does it jumpstart global?